Waxaa maanta caawa madashan jooga Yurub haddaad maqasheen, waxay hore u martay oo horumarkeeda ugu horraysay qarnigii 17aad. Beeshii horumarka Somaliland lahaydna caaway labaduba fadhiyaan. Markaa waxay ogaataan Yurub maxaa hormariyey? Warshadaha. Inana maxayna hormariyey? Iyagaayna hormariyeen, warshadaheennu iyagay ahaayeen. Ninkii u haysto inay meel kale ka yimaadeenow, xadaaradda iyo warshadaha iyo waxaynu ku faanna iyagaa lahaa. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, waana beelahay ka mid yihiin salaadiintooda aan asxaabta badan ku leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan filayaa in cimrigaygu gaadhsiiyo beelaha halkan fadhiya iyagoo dalka madaxweynaha ka baan filayaa, insha Allah Ilaahay cimrigaygu gaadhsiiyo. Aad baan u hadli lahaa laakiin wakhtigaa yar, laakiin raalliga ahaada. Laba fariimood baan caawa halkan ka dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa war aan dhegahaygu jeclaysan daqiiqada ka hor soo dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay shaqaaqada halkaa ka dhacday ee gobolka Sanaag ka dhacday, wixii ku dhaawacmay Ilaahay ha u booyo dhagayo, wixii ku dhintayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariista janno siiyo. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa fariin cuqaasha, salaadiinta, garaadada, ahludiinka, culummada. Waxaan leeyahay waa dhiig islaam, waa dad tola, waa dad ehela, waa dad degaana, inta oo lasu yahayba waa dad isu ah. Waxaan leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Qof walowba ummaddan waxaad gashataa baad ka helaysaa. Ha la joojiyo dhiiggaa dhacaya, ha la joojiyo dagaalka. Nabad baynu Ilaahay uga baryaynaa, nabad baynu Ilaahay uga baryaynaa. Fariinteeda labaad halkan waxaan uga dirayaa Kulmiye. Kulmiye dalka isagaa kala kaxeeyey, Kulmiye isagaa Farmaajo Hargeysa ka soo rogaayey, Kulmiye cayda wuxuu yaqaanaa qosolka iyo dhoolla caddaynta. Guddoomiye dhoolla caddayn ayaanu leenahay, musharax dhoolla caddayn ayaanu leenahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi watabasum liga akhaaka sadaqa, walaalkaad u dhoolla caddaysaa waa sadaqa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu ammaanay rasuulkeenna? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfadaw min xawlik. Ilaahay akhlaaq wanaag buu ku ammaanayay. Kulmiye akhlaaq wanaagga ayuu yaqaanaa, Kulmiye dhoolla caddayntana casidi buu u yaqaanaa. Waxaan leeyahay askarta halkan joogtaa ee Kulmiye ka talinaysaa midhaa waxay u haystaaba inay qori lagu qabsadeen. Far baa ku timaadeen, farna waad guridaynaa. Waxaan leeyahay annagu halkan caawa waxaan ka ballan qaadayaa, guddoomiye wakaa hor fadhiyaa, musharaxuna waa imanayaa, golahaanu soo fadhiisanaynaa, wax allaala waxaa la doonaa la weydiinayaa. Yay biqidaa soo fadhiisteen, yay ku gaban marba afar oday intay dabadooda maraan noo dhahya odhanne garoonkii aynoo ballana, doodiina waa la bilaabayaa. Waxaa isla haysaana soo daaya. Wax badan baan odhan lahaa, wax badan baan odhan lahaa. Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye haddaad wax isla hayso almiidaan waasic, waxbaa ku meeraysan dadka, waxbaa carcararin. Midna ogaada, Kulmiye intii dagaal ka dhacay dalka isagaa riday, intii jabhadbaxdayna isagaa riday, kuwa tii 94kiina isagaa riday. Waxaan leeyahay haddaba no more, no more. Xisbigani aqlabiyadii dalkuu haystaa, 80% buu haystaa. 80% markay Xamar noqdaan oo ma 20 baa markaa Somaliland yaa. Midna waxaan ii sheegayaa, mujaahidiinta ku fanaanaa waddanay maanta joogtaa ku badan tahay, magacyadooda iyo liiskooda loo soo dirna.